Daawadayaal, waxaa gadaasheeda taagan qaar ka mid a ehelada wiilasha lagu la'yahay badda. Waxay hadda u diyaar garoobeen, meeshana u taagan yihiin oo loo sheegay in lasoo saaraya qaybo ka mid a meydadka oo badda ku jira. Dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa doomahaas qaatay oo raadinaya inay soo baadigoobaan meydadka ku jira badda gudaheeda. Waalidiintana ujeeddaan waxay halkan u taagan yihiin oo ay sugayaan hadda oo ay uga soo kaceen fadhiyadii iyo meelihii ay ku harsanayeen in loo soo badbaadinayo qaybo ka mid a ilmahooda oo badda lagu waayay.
Walaale, dadka meesha nooga maqano waa saddex carruura oo isku tiima, isku xaafada, dad wada dhashay oo ehela ah. Marka Soomaalidu waxa waaye dadka markay xaafad isla degan yihiin, haddana dhaliyo hoose ayay wada yihiin gebigooda. Afaray ahaayeen dhallinyarada isku tiimkaahu. Hadda mid waa la helay oo kabtankoodii ah. Saddex ka mid ah ayaa hadda naga maqan oo nolol iyo geeri kula anahay. Asigoo meyd ahaa waxaa keentay doon qolooyinka kalluumaysiga malaayga ah. Marka hadda saddexda naga maqan, aniga midaan eedadiisahay. Dadku waa dad wada dhashay laakiin oo isku xaafada oo saaka isku hiliba, laakiin aniga mid ayaa walaalkay ila dhashay oo dhalay.
Saddexdoodaba rag bay ahaayeen?
Saddexdooduba rag dhallinyaraha oo isku da'aada waay. Shalay subax 2 saac abbaarahaasay soo baxeen. Adiga 4 saac iyo baranka war helnay oo dhallinyaradii kaloo la socotay ay dheheen raggaas baddaa qaaday oo nolol kuma hayno. Sidii aan 6 saac u nimiday xalay 12-kii iyo baraan inta ka tagnay. Saakana waxaan soo istaagnay 12-kii. Nin kaleeto oo asna qaraabada ahay oon ehel nahay oo naan ku ogeyn inuu maqan yahay ayaan saaka meydkiisa asigana ka helnay.
Oo badda laga soo saaray.
Oo badda asna laga soo saaray. Oo Masar jaamacad ku soo dhameeyey, awalna ardadii iskoolaadka ka baxday sanadadii hore ah oo dalxiis u yimiday. Ninkaas waa la qaaday meydkiisii. Haddana 3 saacaa wiilkan kale la helay. Saddexdii kale aan u taagannahay. Ilaahay subxaana watacaalka inuu noo soo ifiyo aan Ilaahay ka baryaynaa. Qadarta waa wax lagu qanco loo baahan yahay.
Badda wakti ugu xun tahay waa badda la geli karaa, khabeesna loo imaagi karaa. Xagaayaa la waqti xagaaya oo dabeel oo saa'id oo dhacayo. Baddana dadkii qaato horle usii qaaday, habeenkii waa ku baryaayaan, maalintii kale, maalintii oo qaato maalinteed kale aa soo saaray, dabeela horna ugu sii dhufay, waa sii qaaday. Ma dadkii nasiib leh waa soo foociyey, dad kalena horyaa dabeesha usii qaaday. Waa halaas.
Shalay markaad joogteen maxaa indhihiina ay qabteen?
Wallaahi shalay markii joogna aad ciyaal afar qofoodaa qaatay aa la dhahay, laakiin indhahii ma arkin, indhaha ma saaren. Laakiin afar qofood ciyaalaha qaatay, halaa laga soo qabtay, saddex oo ku maqan usoo lahayo ogaay. Saddexdana haddii kiideen horna ma laga arkaayo, hoosaa tagaayan, hoosna qof oo meehii oo yaalana ma la arkaayo. Haddii meehi yaala oo ku hagaagaysa, haddii meehaasaa yaala ku hagaagaysa oo kasoo qaadaysa ma laha. Waa haddii nasiib leeyihin dadkan oo wax oo dadka ka dhintay waa helaayan, haddii nasiib laheenna waa iska cafiyayan.
Laakiin xilligan maxaad ku qiyaasi kartaa maadaama ood kala taqaano badda?
Xili oo xun waa xiliyan oo badda la geli kara, xagaay waay, waa waqti ugu xumeed waay.
Dhalinyarada marka, dhalinyarada Soomaaliyeed oo meesha usoo dabaaltaga, maadaama ood ka shaqaysa badda, maxaa fariin u diraysaa maanta?
Wallaahi fariin waxaa uu dirayaa badda dadka ku shaqeeya, dadkii oo wax oo keediyooyeen intay soo qabtaan oo walaalihiin oo yihiin intay soo maydkaas oo soo qabatiin, waa ku fariin
Dhalinyarada maxaa dhahaysaa? Yaa badda xilligan lagu dabaalan ma dhahaysaa?
Haa, xiliyan badda dabaal ma galo. Dhalinyaraha dabaalka oo kaseen, dadka dabaalka kasaaya qaadays, dadka dabaalka oo kasaaya aa qaadays, dabeelaa ku jiraa badda. Waqti ugu xumaay oo dabeysha oo dhacayo waay. Hadda waa kasii daray, waqtigii ka dambaysa waa kasii daray badda, waa xun tahay badda aluu dhawaanina dhalanayaa dhaha oo badda dabaal oo maaha.
Daraad way ku dhammaadeen, shala waa ku dhammaadeen. Maanta camal maxaa la rabay? Dawladdu inay inta ku baraarugto ee dhallinyarada u soo diraan nabad sugid oo ka celiya badda. Yaa dawladda waaya waxa anagu dhaliisha u jeedinayno, waayo dhallinyarada badda ku dhammaanee, kuwa tahriib ku dhammaanayaaba dawladda loo qabsanaya, kuwa dalku dawladda badda ku dhammaanayso maxay dawladda wax ugu qaban la'san yihiin? Yaa
Idinka yaa idinkaga maqan meesha?
Annaga shan ruuxaa nooga maqan. Haye, hal ruuxaa la helay, afartii kale waa ku maqan yihiin. Qadar alla ciidan u haysana ma jirto.
Goormay soo baxeen marka shantooda?
Shalay soo baxeen, shalay subaxii soo baxeen. Marka waa kuwaasaa haddana maanta ku dabaalanaa. Maantoo kale hadday dhammaadaan xataa cid amnigooda sugaysa ma lahan. Dhaliisha koowaad oo dawladda u jeedinayna waxay tahay anaka inaysan dawladdu amniga aysan dhallinyarada waxba iyo ilmaha yaryarkaa waxba aysan ka ogeyn. Haa, habadkama oga, waayo maydkii xataa dhallinyaradii maydkeedii la waayey xataa wax noo doono xil iska saara xataa ma lahan. Maxaa la rabaa maantoo kale markii saanoo kale maydkii aan ula'sannahay in dooma naloo diro Oo qarash xataa annaga la baxayna xataa nala caawiyo oo meydkii naloo raadiyo. Hadda waxaa la yidhi dhallinyaradii meydkii raadi laheed moobeelladoodii ka cabsadeen oo laga furanaa, way cabsadeenaa la yidhi, wax meydkii xataa noo raadinaya ma lahan.
Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, xeebta Liido ee Muqdisho.